Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii sharafta leh, sidee tihiin? Fiican tihiin? Alxamdulilaah, Ilaaha mahad iskale. Waa mar kale Maxayaad iyo routinekeeni maalinlaha ahaay. Asxaabtii, soo dhawaada. Sidee tihiin? Miya caafimaad qabtiin? Miya nabad qabtiin? Ma soo sama kacdeen? Annaga waa soo sama kacnay, alxamdulilaah. Ilaah waaga noo fariisiiyey, waana waa bari kheyr qabo, alxamdulilaah. Ilaahay kheyrkiisana waafajiyo, shartiisana Ilaahay naga qabto. Alxamdulilah, alxamdulilah. Waxaan ku dhahay, haddaad subscribe hore igu ahayn, subscribe ii saar. Haddaad subscribe ii tahana, like-ta iyo share-ta iyo commentiga iga bakhaylin. Gambalelkana furo sidii wax maalin wixii aan maalin kasta u soo dhigo uu kugu soo dhaco. Marka waa kaasaa, saxaabteyda. Caawana waa hurdaysanahay, hurdaa i hayso, hadalka waa gafaa. Waxaan ku dhahay, rafaad iyo dhibaan usoo mara maanta. Caawa fiidiyogan meeqa maraan tira mataqaanaa? Codka oon gafgafay anoo hurda arka, waxaan sheegaya aqoonin. Markaas subscribe iyo like iyo share iga iloobina, ii share gareeya, like ii saara. Like muhiim waaye, meel dheer ay ii gaarsiinay fiidiyowga. Aad waa mahadsantihiin. Naftiin waalidkiina Allah cafiyo, Ilaahayna idin dembi dhaafo. Saad maaragta iigu share garaysan, dembigiina Allah u dhaafo. Ilaahayna maaragta idinku ammaansado meel kastoo joogtiin. Ilaahay idinku ammaansado. Iisoo duceeya, waa idin soo duceyna anigana. Duco igu haleeya, adinkana maaragta iisoo duceeya. Khayr Allah idin siiyo. Walaalaha maaragta markasta iisoo qoro commentigan, aad iyo aad u mahadsantihiin, waa idin mahad celinayaa. Qofta commentiga marka iisoo qorto oon commentigeeda arko, waa arkaa inay fiirsato, laana qofta commentiga marka kugu soo qorto markaati waa commentiga. Inta ii share gareyso oo ii fiirsatane, ayagana aad u mahadsantihiin, waa idin mahad celinaya. Oo ka gaari weyso inay comment iisoo qorto, aad aad u mahadsantihiin. Marka waa kaasa, dabkii aan shidanay. Waxaan ku dhahay cajiinaan qasana marka ugu horeysa xalay. Cajiinkii markaan qasana, qabooba xala jiro xoogaa. Marka waxaan ku dhahay, waa kaasa, markaan cajiin qasanay, dabkii aan shitay, waxaan saartay qaxwo, waxaan saaray shaah. Intaan warka iyo salaantii ku waday, waxaan ku dhahay waqtiga waaba tagaba. Marka caawa ila yaabina, hadalka dhan baa igogoyna, waa gagafa aniga dhan. Hadalka aan idin sheegi lahaay oo dhan waa gafgafa. Ani waxaan jeclahay xilligan duubi jira fiidiyowga isku borogaraamiye inaan duubo. Haddii laakiin aan dib uga dhaco fiidiyowga, maaragta xoogaa codka dhan ma saari karo. Wallaahi caawa mar xataa waxaan is dhahaa ma iska dhaaftaa oo duubitaanka dhan iska dhaaftaa oo iska seexataa. Marka waxaan is dhahaa haddana maaragtay saacadihii maaragtay jinna caddaa waxaa kaa raba riixitaane, ha dhaafina, iska maaragtay iska duub. Marka asxaabteyda, waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Sidaad ii daawanaysiin iyo sidaad ii fiirsanaysiin, Ilaahay maaragtay khayr idinkugu bedelo adinkane. Anigana waxaan ku dhiirigelinaa ii tihiin, waa i dhiirigelisiin. Marka waa kaasa, hadda barta canjeeradan soo saaray, canjeeradan dubaaya. Canjeerada markaan dubto kabacdi dharaan dhaqaaya. Waxaan ku jadwalkeen ilaa duhurti waaye, ilaa casirti waa isla joognaa, kalama maqnin. Marka waa kaasa, waxaan ku dhahay canjeerada, maasha Allah tabaaraka Allah, canjeero qaar qurux badan ay kusoo baxda. Waxaan is dhahay makuu qamiiraayo, qabow baa jiro. Marka waa ii qamiirtay, alxamdulilah, si qurux badan oo maaragta insha Allah tabaaraka Allah iigu qamiirtay. Marka asxaabteyda, waxaan leeyahay, inta xanuunsan Ilaahay caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay maaragta caafimaadka Allah u siyaadiyo, inta korbaysan kurbada Allah ka qaado, inta faraxsanna farxadda Ilaahay ha u siyaadiyo, intii maaragtay muraadna muraadkooda Allah u sahlo. Ilaahay subxaana qaadirna meel kastoo joogno Allah nagu ammaansado, owlaad baar Allah nooga dhigo. Intaan owlaad haysanna owlaad baar iyo saalixiin Allah siiyo. Inta waalidiinta dhimatana waalidiinteena Allah u naxariisto. Waxaan ku dhahay, qof aan waalidka dhimanin waa yar tahay. Hadday hayotaa hooyada aabbaa ku nool yihiin, awoowaha iyo ayeeyadaa dhinteen, walaalaha dhinteen, wixii sii dhalaa dhintay. Marka Ilaahay ha u naxariisto, loo duceeyo waalidiinta. Marka soo dukatiin u duceeya. Waxaa waaye ducada waalidka way gaaraysaa, sadaqadana way gaaraysaa. Haddaad u sadaqayso wax oo wax u dhiibto, amba xataa qof u baari fasho oo lagu duceeyo, ducadaas way gaaraysaa. Ilaahay naftaada waalidka ha cafiyo haddii lagu dhaho, ducada way kusoo gaaraysaa, adigana way ku anface, asigana way sii gaaree. Haddaa adiga waalidka oo adduunka uga tagaa tahay aad u duceysane, way ku gaaree. Marka waalidiinteena Allah u naxariisto, qabuurahooda Allah uga dhigo rooda min riyaadal janna. Aniga khaasatan hooyaday dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Labada waalid ee dhashay, hooyaday ha hormartay, Ilaahay ha u naxariisto, qabrigeeda Ilaahay ha u waasiciyo, Ilaahayna ha u nuuriyo, Ilaahayna ha u iftiiniyo. Ilaahayna waxaan uga baryaa rugteeda inuu ka dhigo maad rooda maxaa u ahay ka dhigo in jannata firdowsa caala ah.
Ilaahay nagu kulmiyo. Adduunkan qof joogaysa male, qof kasta way dhimanaysaa. Marka adinkana waalidiintiina Allah u naxariisto, hadday nool yihiin Ilaahay idin dhaafo. Aabaheena Ilaahay ii caafiyo, waa ila joogiya, Ilaahay ii dhaafo, Ilaahayna maaragtay cimri dheer Allah ii siiyo, caafimaad. Markaan intaas aan soo idinkugu duceeyay, adinkana ii soo duceeya kal iyo laab, wallahi qalbiga idinkugu soo duceeya, qalbiga igu soo duceeya. Canjeerada waa taasaa, xabadda u dambeysan dubay, waa dhameeyey. Markaan soo dhameeyey, bilowga ilaa dhameyska waa idin tusay, laanna haddaan bilowga aan bilaabo ilaa aan ka dhameeyo idin duubo, fiidow way ka badaneeba, fiidow koray u dhaafee. Marka waa kaasaa. Hadda waxaan soo qaata dharkii, dharkiyaan maaragta waxuu ahay kala baangeynaa. Wiilasha dharkooda maanta qaybta wiilasha waaye, wiilashaan dharka u dhaqaayaa. Marka wixii caddaan aan ka bixinaa, aan maaragta u dhaqaa, qasaaladaan ku ridaa, oomo iyo waxaan ku shubaa, waxaan ku dhahay maaragtay saabuun. Kabacdin hadhowna shaambaan ku carfinaa doonaa insha Allah biidnillaah, haduu Ilaahay yiraaho. Marka waa kaasa, meeshaas dhuxush ii tiirsan tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Qasaalada meesha noo taala. Maanta dabayl waalanaa jirto, waxaan ku dhaha adi dhanba ku tuurtuureysaan ku dhaha, adina dharka dhanba waxaan ku dhaha qoryaha haddaan lagu dhaji lahayn maanta dharka dhulka ku daadan lahaa, maba lagu wari kari lahayn. Dabayl macaan badanaa jirtay oo qabow eh, saasoo qoraxna way noo jirtay, dabaylna waa haysanay. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, nimcadaas Ilaaha iskale. Kaakuu marna waa qabow, marna waa kuleel, marna waa dabayl, marayba ciid wadataaba oo ciid cuntada laga karsan karin, oo cuntada waxaan ku dhahay ciid kaaga darsoomee, oo xataa aadan rooti iyo waxsaas aadan kari karin. Intaa bariis isku shubtid ama baasto isku shubtid aa maarata iska dhigaysaa. Marka waa kaasaa, dharkii waan ku riday, waa kasoo bixiyey hadda intii aan horaan ku riday, gacantaan ku dhaqaa, intaan shaambo ku gelinayaa, xerigaan saaraa, ilmo yaraa i saacideynayaan. Marka waa kaasaa. Hadda waxaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan ku dhahay shaambada waxaan ugu carfinayaa oomada iyo saabuunka aan ku dhaqay. Aan waxaan rabaa inay ka ba'do, aan ku carfiyo halkan maana dhar nadiif eh waaye. Baafkan ku geliyaa, dadna qasaaladii ku galshaan, laakiin qasaaladda shaqo kale iisii qabane, ana gacantaan ku gashanaa, waxna kaa dhimi mayso. Intaas adiga waxay kuu tahay aalamiito. Marka sida aniga yeel haddaad maarata ku cajabiso waa yeeli kartaa, haddaadan rabinna qasaaladada ku gashan kartaa, dhib malahan. Marka waa kaasa, hadda biyahaasaan geliyey, baafafkaasaan biyo la dhigaa, beeshiyada la dhigtaa, kanaan ka bixinaa, kanaan gelinaa, kanaan ka bixinaa, kanaan gelinaa. Waxaan jecel dhar nadiif ah oo ma lahayn inaan warto oo xeriga la saaro. Dharkan oo markuu leeyahay korka, xataa markaad dhididid korkuu kaaga kaa cuncuna asiga dhan. Waa kaasaa, dharka waa warana ujeediin, maasha Allah tabaarakallah. Garbasaarkaasne hooyadayaa laheyd, walaal wiilkayga haysto, as iidaa soo korsata wiilkayga. Waxay wuxuu dhahay hooyo laasiman hooyo dhar kamida ay leedahay isii. Marka laba garbasaar oo haystaa ayay koris. Waa kaasaa, aniba hooyo iima yaqaano, hooyadee hooyo u yaqiinay. Labay ahaayeen, gabar iyo wiil ahaan, iidaa soo korsatay. Marka Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Garbasaarkaas markastoo dhaqaa dharkiisa waa ku jiriyaa, habeenkii hugsadaa. Wuxuu dhahay hooyo, hooyadeen aan maarata ka dukaashana isii, anna waa sii. Marka dhina garbasaarka lagu dhaqaa maxay tahay dharka dhexdiisa. Alxamdulilah, alxamdulilah, mahadda Ilaahay u sugnaatay. Marka caawa sisiyan buu u daalaa, ma aqaan codka, warka ma iga bata ma aqaan, warka ma iga tira bata ma ogi, waaba daalayaa. Markaan meeshaan casriyan kusoo diyaarsaday, burka ma aanan qasin markaan idin duubaayay, ma idin duubin markaan qasaayay burka, ma qasin iga dheh, ma idiin duubin, laana waxaan idinkugu duubi waayay dhowr mar aan cajiin qasaayay idiin soo galsha. Marka cajiinka ma idiin soo gelinba, cajiinkana kuskusa la soo gelsha. Marka bur iyo liibito iyo sokor iyo cusbo iyo.